Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Sahal Software meel kasta daafaha caalamka joogtaan iyo qof kasta oo jecel inuu naftiisa horumariyo, waan islaamayaa. Waa mar kale iyo anigu Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software aad alaaba uga barateen casharada ku saabsan barashada computerka, teknolojiyadda iyo weliba su-aalo ku saabsan dhinaca maskaxda inaad ka shaqaysiisid oo xisaabaad iyo halxidheere mararka qaar aan soo qaadano. Maanta kale waa Isniin, bishuna waa bishii 12aad 5-teedii 2016. Waxaan markaa eegi doonaa xabad xisaab ah ayaan idin diri doonaa haddii aan laydmo, balse marka hore aynu xisaabtii hore wiigiisu u kan dambeysay aynu ka wada shaqeyno. Dabcan haddii aad tahay arday ku cusub, haddeer ku cusub website-ka soo galay, casharada noocan oo kale ah ama xisaabaadka noocan oo kale ah dhammaan waxaad ka helaysaa website-ka shirkadda ee ah www.sahalsoftware.com. Markaad website-ka markaas soo gashid, website-ka si yaroo fudud ayaa lagu nidaamiyey. Waxaad waxaaba ka heli doontaa halkana lagugu wada shubay, halkan ay ku qoran tahay columnkan ama view course curriculum ku qoran tahay, estan ayaad markaa aad riixaysaa. Estan markaad riixdid, bal aynu aragno waxyaabaha ku jira haddii aan la idmo. Halkan markaad soo riixdid esta ah, waxaad ka helaysaa manhajkii Sahal Software oo dhan, waxyaabaha diyaarka oo dhan ayaad ka heli doontaa haddii aan la idmo. Haddii aad markaad rabtid inaad barashada computerka aad baratid, dabcan waxaa jiri jirtay ardayda ay ku xidhnayd website-ka cashar ku saabsanaa barashada taxanaha computerka oo Isniin kasta bixi jiray. Marka casharadii horta basic computer ama computerka halkan ayay kugu jiraan, dhammaantood halkan ayay kugu wada jiraan. Waxaan filayaa ardaydii marka igu xidhnayd ee casharadaas tooska ugu xidhnayd inaan soo gaadhsiinay meel ay markaa la jaan qaadi karayaan computerka. Waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo, ku celiyo, haddii aan la idmo, ardaygii danaynaya inuu computerka barto oo si wacan isaga horumariyo, course-kii koowaad waa kan basic computer. Maviska barnaamijka la yihahdo ha isku dayo computerkiisa inuu ku shubto, dabeedna uu iska dhiso typinga gacanta. Windows 8ka inuu si wacan u barto oo waan kuu duubay oo iyagoo diyaarsan halkaas kugu jiraan. Wordkii waa kuu diyaar, way duuban yihiin. Excelkii waa kuu diyaar, waa kuu duuban yihiin. Accesskii waa diyaar, PowerPointkii waa kuu diyaar. Dabeedna markaa intaa baratid, ku xiji course-ka labaad ee hardware-ka, socialka theory softwarekiisa raaci, general accounting raaci. Koorsooyinka halkaa lagugu diyaariyay oo dhan dhammaantood si fudud ku baro. Marka taladeedu marka maanta waxaa weeye, barnaamij kastoo aad videogiisa halkaas aad baratid si fudud, waxay Sahal Software teamku diyaar kugu yihiin inay imtixaan kaa qaadaan. Haddaa imtixaanka aad ku baastidna, shahaadadaada lagugu soo diro halka aad adduunka kaga nooshahay. Marka fadlan barnaamijka baro intaadan kan u gudbin Windows intaa baratid, Word intaadan u gudbin, Windowska imtixaankiisa gal, ishubi inaad baratay in kale. Wordka imtixaankiisa gal, ishubi inaad baratay in kale. Dabeedna xaggee qaabkee imtixaanka u geli karaysaa? Waxaad si fudud email u diri karaysaa emailka shirkaddu ay leedahay ah support@sahalsoftware.com. Warqad codsiga u dir. Waxaad leedahay: waxaan doonayaa inaan barnaamijka noocaas ayaan bartay, inaan imtixaankiisa galo, qaabkee baan u geli karayaa, maxaa la shuruuda laga baahan yahay? Warqad u dir. 24 saac gudahood ayaan rajaynayaa in markiiba lagaga soo jawaabi karayo, lagaga soo jawaabi doono haddii aan la idmo. Marka barnaamijyada lagu diyaariyo dhan halkan ayay kugu jiraane, dhammaantood adoo gurigaaga jooga waa wada bilaash, casharadoo dhan bilaash ku baro. Wax howla ku hor yaalla ma jiro, naftaada adigu dhis. Markaa haddii ay jiraan casharada, dabcan macallimiinta barnaamijyada diyaariyay halkan macallin kasta uu kugu qoran yahay, macalinka barnaamijka iskale ee duubay diyaariyey. Macallin kasta oo casharada macallimiin kala duwan ayaa duubay. Macallin kasta wuxuu leeyahay dee bar Facebook ayuu leeyahay, Facebookiisa kala xidhiidh oo weydii wixii su-aal aad u qabtid ee casharkaa ku saabsan aad fahmi weydid. Hal cashar hadaad fahmi weydid, ha gudbin cashar labaad, ha gudbin. Macalinka duubay diyaariyey isku day inaad toos ula xidhiidhid. Haddaad xitaa macalinka Facebookiisa ama telefonkiisa aad weydid, emailka support ee shirkaddu leedahay u dir. Macalinkaasaa rabaa inuu caawiyo, telefonkiisa ama Facebookiisa ii sheeg keliya ku qor, waa lagu soo sheegi doonaa. Sahal Software marka waxaa ka go-an tiimka, adigoo gurigaaga jooga, meeshaad doontid joogtid, inaad cilmiga computerka iyo wixii allaale waxaan kugu dhaanno inaad si fudud ku baran karaysid, condition la'aan, shardi la'aan. Waxa aad baratay waad ku shaqatay karaysaa. Waan u mahad celinayaa ardayda aadka u faraha badan leh ee casharadan ka faa'iidaystay, ee fariimahoodu mar walba ay soo gaadhayaan iyo salaanta iyo ducada ay hawada iisoo marinayaan, anigay tiimka usoo marinayaan. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya, waan idila socdaa. Markaad wax barataan ee aad dadaashaan, annagana hamigayga iyo dilay ayaana gelaysaa. Markastoo aad fariin wanaagsan noo soo dirtaan oo ku saabsan inaad wax fahanteen amaba in laidin caawiyo aad u baahantihiinna, niyad horle ayaan qaadaynaa. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan sii dardargelino barnaamijyo horle aan raadino. Marka isku daya markaa idinkuna inaad cilmigan sii gudbisaan oo aad cilmiga gudbisaan oo qof walaba qof kale waxaad ku dhaantid aad gaadhsiisid. Waxaad ogtihiin.
Ummaddeena waxa saa u galay inay yahay jahli iyo aqoon la'aan. Dhibka u daran in haystaa waa jahli weeye. Si markaa dhibaatooyinka inay soo dhan uga wada baxno, fadlan adiguna na garab istaag, waxna baro, waxaan aan ku barnayna sii gudbi haddii aan laydmo. Haddaba cashirka isbuuclaha ah ee maskaxda tuuji ee xisaabta maanta ah halkan ayaa lagugu diyaariyey, waa lagugu soo fududeeyey. Tiimka Sahal Software habeenay maalin waxay ku mashquulsan yihiin qaabkii hore ka sahlan inaad wax u baran karaysid. Marka halkan si fudud ayaad u riixaysaa, dabadeedna waxaad helaysaa markaa wixii maskaxda tuuji la soo geliyay oo dhan haddii aan laydmo ayaad ka heli doonta halkan. Marka waad aragtaa YouTube-kii ayaan toos kuu geeyey, waad aragtaa playlist cashirkii 9aad uu yahay, kii wiigii hore waa kan hore iska daaray, kii 18aad ka horreeyay waa kaas, kii 17aad, kii 16aad, casharadii marka ku halka ku daadsan ee ku diyaarsan. Marka isku day markaa inaad markaa saa aad nala socoto haddii aan laydmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego badhankan ah subscribe inaad ku dhufatid YouTube-ka. Haddeerto 2188 arday ayaa haddeer YouTube-ka shirkadda ku xidhan, saad ujeedaan aragtaan. Marka haddii aan horey subscribe u odhan, subscribe taabo oo ka mid noqo ardayda YouTube ka register garaysan. Wax lacaga oo YouTube-ku kaa doonaya ma jirto ama lagaa doonayahay, subscribe keliya ku dhufo. Waxaad markaa awood u yeelan karaysaa inaad casharada la duubay ama kuwa la soo gelinayo inaad YouTube dhexdiisa kaga jawaabi karaysid, sida ay ardaydan hoose su'aasha wiigga hore aan diray ay uga jawaabeen oo kale. Waxaad access u yeelanaysaa wax kastoo cusub oo la soo geliyo YouTube-ka shirkaddu ay leedahay ama channelka shirkadda YouTube-ka ay ku dhex leedahay inaad markiiba aad u heshid, markii ugu horeysa aad horey ka heshid ayaad awood u yeelanaysaa. Haddaba taana intaas ayaan marka ku xasuusinayaa oo aan ardayda la socotay iyagooba la socdeene, ardayda ku cusub ee videogan daawanaya ayaan intaas markaa hordhac uga dhigayaa. Haddaynu marka halkan eegno su'aashii aan diray xiisadii isugu keen dambeysay ee xisaabta ahayd, dabcan jawaabo badan ayaa soo noqday sida ka muuqata. Xabadda xisaabta aan diran waxay ahayd tan ayay ahayd. Xisaab noocan ayaan diray: 48 loo qeybiyey labo bracket sagaal lagu daray saddex bracketkii oo la xidhay equal waxay la mid tahay ayaan kuu diray. Laba jawaabood baan ku siiyey. Waxaan ku yidhi xisaabtaas waxay noqon kartaa two ama waxay noqon kartaa 288. Marka mid baa saxa, ta saxda ah soo sheeg ayaan ku yidhi. Xabadda xisaabta wiig markii suu keen dambeysaan diray taas ay ahayd. Aan eegno ardaydu jawaabta ay soo bixiyeen iyo siday u sharaxeen. Gaas Geele, mahadsanidin Sahal Software, adiga ayaa mudan ayaan leeyahay. Su'aasha jawaabteedu waa 288 ayuu soo qoray Cabdirashiid Jeegaan. Haddii aan jawaabta isku dayo waa ba oo waa 288 ayuu soo qoray. Waayahay, Maxamuud Baaruud baa isna soo hadlay, wuxuu yihi: "Macalin, mahadsanid, jawaabtuna haddii aan isku dayo waa sida hoos ku qoran: 48 loo qeybay laba waa 24, sagaal marka saddex loo geeyana waa 12. Haye, 24 marka lagu 12na waa 288." Maasha Allah, si fiican ayuu uga shaqeeyey ardaygan sare, waa uu saxay, kanna waa uu saxay, jawaabtana si fiican ayuu kala dhigay. Jawaabtan waxaa weeye waa 288 ayay ahayd jawaabtu. Markaa laba ma ahayn, waxay ku soo baxaysay 288. Dabcan qaacidadii BODMAS-ka ayuu raacay oo kaga shaqeeyey. Maasha Allah, hambali ayaan ku leeyahay. Siraad, jawaabtu waa laba iyo waa khalad. Anaguna Tashina, Tashi wuxuu soo qoray: "Maasha Allah, jawaab saxda ahina waa b, thanks macalin." Adiga ayaa mudan, waad saxday. Sidoo kale Axmed Joker wuxuu leeyahay: "Dhammaan waan salaamayaa bahda Sahal Software, waxaan si gaara u salaamayaa si kal iyo laaba Macalin Maxamed Jaamac iyo Macalin Cabdilaahi. Haddii aan isku dayo su'aashan waxay noqonaysaa 288, waxayna ku timi sida tan" ayuu leeyahay. Maasha Allah. Marka macalin waa sidaan sida ay jawaabtu ku soo baxday. Aad baan u mahadsan tahay Injineer Maxamed Jaamac, adiga iyo baha Sahal Software iyo ardayda Sahal Software iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Axmed Joker, adiguna sidoo kale walaal aad baad mahadsan tahay, isku day fiican ay samaysay, jawaabtan saxdaadna waad asiibtay, salaamahana waan kaa guddanay, tiimka Sahal Software waan kaaga qaaday, kulle weyna ku arkaan oo kula socdaan. Mahadsan walaale. Siraad jawaabta way ku noqotay, waxay leedahay laba ayay soo baxday. Siraadii mar kale ku noqo, jawaabtu way kaa khaldan tahay. Samsam Shire waxay soo qortay: "Macalin, waan ku salaamaya adiga iyo tiimka Sahal Software, Ilaahay ha kaa siiyo ajar iyo xasanaad, aamiin yaa rabbi. Haddii aan isku dayo jawaabtu waa sidan macalin, jawaabtuna waa 288." Maasha Allah, waad saxday, aad baan kugu mahad celinayaa. Cabdiyare: "Asalaamu calaykum Macalin Maxamed iyo tiimkiisaba, waan salaamaya, jawaabtuna waa 288, waad saxday" ayaan leenahay Cabdiyare. Kamaal, waxaan leenahay isku daygaaga waad ku fiicnaadsan tahay, jawaabtuna laba maayo kaa khaldan tahay. Dabcan xabadda ardayga hore sida uga shaqeeya ayaa sax ah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhanka website-ka oo su'aasha ay ku jirtay haddaan ka eego jawaabaha ka soo noqday ardaydaasna, haddaan iyagana u qiimeeyo jawaabahooda iyagana aan eegno. Xamse wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, Ilaahay idinku guuleeyo hawshaad haysaan, jawaabtuna waa taas, waa 288, waa sax baan leenahay. Xamse, waad mahadsan tahay. Maxamed Baaruud wuxuu soo qoray: Macalin, mahadsanid. Jawaabtuna haddii aan isku dayo waa sida hoos ku qoran, 288. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay, waad nasaxday. Xirsi wuxuu soo qoray jawaabtu waa labo. Xirsi oo walaal, waad mahadsan tahay, isku day fiican baad samaysay, waad dadaashay, laakiin jawaabtu waa khalad ee fadlan ku noqo mar kale. Ardo Cabdiqaadir waxay soo qortay jawaabtu waa 288. Aad iyo aad ay Ardo una mahadsan tahay, waad saxday. Zakariya ayaa soo qoray: "Salaam macalin, jawaabtu waa 288." Dhammaan ardayda sida ka muuqata ku xidhan website-ka iyo barta YouTube-ka shirkadu ay leedahayba jawaabtii waa ay wada saxeen marka laga reebo arday ama labo. Halkaa waxaan ka fahmaynaa markaa in aad maskaxdiinu ay si wacan u shaqaynayso, hore socodna aad tihiin. Xisaabtii ka duwan ayaan soo wadaa haddii aan la idmo. Markaa la soco, waxaad isku daydaa oo ka soo shaqaysaa haddaba halka xabe xisaabta ah, isku day ka soo shaqee. Tii haddeerto way ka duwan tahay, wax yar bay kaga duwan tahay, bal hadda jawaabta saxda ah ayaa lagaa doonayaa. Oo tii marka dhowto anaa A iyo B ku yirmi doono, laakiin tan adiga ayaa ka shaqaynaya, jawaabtana waad soo saaraysaa. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa ardayda kale ama asxaabta kale aan saaxiibada nahay Facebooka iyo dhinac walba aan ka wada soconno, haddii ay jiraan xisaabaad ama aad adag ama adiga kugu adag amaba aad is leedahay aduu aqoon baad leedahay oo ardaydu way ka faa'iidaysan karayaan, fadlan barta Facebooka aan ku leeyahay gaarkayga ee pageka aan leeyahay ee haddeer hortaada yaalla, facebook.com/sahalsoftware16 ku gal, message ahaan markaa igu soo dir ama sawir ahaan igu soo dir haddaa xisaab noocan aa haysid. Haddii aad haysid hal xidhaale iyo wixii kale aqoona aad isleedahay adiguna ummadda gaadhsii oo ha kula wadaagaan aad isleedahay, waad iisoo diri karaysaa. Ardayda iisoo dirta iyo asxaabta ila shaqaysana aad iyo aad ayaan isku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Adigana haddaba videoga haddeer daawanaya, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad share taabatid oo aad gaadhsiisid ummadda Soomaalida meel kastay joogaan si ay u arkaan hawshan aan ugu wadinno bulshada aan u hayno. Aniga iyo tiimka Sahal Software intaan ku kulmi doono xisadan xisadda xigta, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.